Maxamuud Faarax Maxamed ayaa xanuunsanaa in ka badan 15 sano, hase yeeshee dhulyaal ahaa shantii sane ee ugu dambeysay. Wuxuuna Maxamuud ku nool yahay xaafad duleedka ka ah magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Muddo laga joogo 15 sano ayaa Maxamuud waxaa dhabarka uga dhacay rasaas, taasi oo keentay inuu naafoobo islamarkaana uu noqdo bareelis aan samayn karin dhaqdhaqaaq, waxaana ugu sii darsooma xanuunka dhiigkarka. Ehelada Maxamuud ayaa isku dayay inay la tacaalaan xaaladiisa, waxaana la geeyey xarumo caafimaad oo ku yaala dalka. Inkastoo dhakhaatiirta loo geeyay ay sheegeen inaysan waxba ka qaban karin, balse ehelada ayaa awoodi waayey inay u qaadaan dalka dibaddiisa. Inkastoo muddo dheer uu xanuunsanaya Maxamuud Faarax Maxamed ayaa misena wuxuu rajo ka qabaa inuu mar uun ka kabsado xanuunka haya, isagoona sidoo kale filaya inay caawiyaan walaalihiisa Soomaaliyeed.
Waxa weeye intaasna magaalo iyo meelna wax igeynaya lama arko, ma gaaro.
Xanuunka halkuu kaga badan yahay xanuunka?
Xanuunku lugaha iyo murqaha, murqahana waa iiga badan yahay. Kulayl ayaa haya, kulayl aniga dhan igu shidan, cagaha dabada iga baxaya. Marka waxaan rabaa balki Ilaahay un haddii meeshaasaan iska jiifaa, wixii muslinoo wax igu taageeri kara Lagu taageero.
Ma socotaa?
Socod maahane, bareelis gacnaha inka kor uma qaadi kareen. In la ii qaado maahane, lugaha iyo gacnaha, gacnaha iyo lugaha in la ii qaado ma qaadi karo. Marka adugu meeshaasaan marka iska allaa wax iigu imaanayo, wax iiga warqaba la arag.
Waxaan iyo barar waaye, waxaan dhiig kar waaye, waa barar.
Dhiig karaa marka Yaa haya.
lugahan waaweyn.
Waxa bareeliska kaa dhigay ma dhiig karaa mase cudurro kale ayaa ku?
Awal hore xanuuna iska ka yahay jiray, dhiig karkaa marka eeda igu darmay oo isii jiifiyo meesha aan lasii jiifaa.
Wax caafimaad ma tagtay intaad xanuunsanay?
Caafimaad meelahan dadkan caado iyo maahane, caafimaad kaloo hadda weyn maana tegi. Maraan gaalka ayaa tegi, waxaan ka qaban karna lama arka yiraahdo.
Bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa maxaad ka codsanay?
Waxaan ka codsanayaa ina wixii isoo caawin karaa isoo caawiyaan.
Haddaba haddii aad doonaysid inaad caawisid Maxamuud Faarax Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa teleefoonka kaaga muuqda shaashadda.